Wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland ayaa magaalada Ceerigaabo ka daahfuray kulan lagaga wada hadlayay maalgashiga iyo macdanaha gobolka Sanaag iyo sidii loo wacyigelin lahaa bulshada ku nool deegaanada macdanta laga qodo. Waxaana kulankaas kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo tamarta, gudoomiyaha gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, guddida nabadgelyada, mas-uuliyiinta degmada Maydh, salaadiin, waayeel, cuqaal iyo marti sharaf kale. Kulankan ayaa ujeedadiisu ahayd sidii bulshada deegaankaasi ku dhaqan ay u soo dhoweyn lahaayeen shirkadaha doonaya inay maalgashtaan deegaanada macdanta laga qodo. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda macdanta iyo tamarta gobolka Sanaag.
Sida uu hogaaminayo wasiirku iyo waxa weeyaan kulanka ay wada yeelanayaan maamulka iyo odayaasha degmada Ceerigaabo iyo degmada Maydh, halkaas oo layska xog wareysanayo sidii waxa weeyaan loo soo dhoweyn lahaa maalgashiga deegaamadeenna.
Adduunkana maanta tartan loogu jiraa maalgelinta, oo shirkadaha oo dhami ama caalamka oo dhami wuxuu ku tartamayaa inuu helo maalgelin deegaanka ama bulshada Ilaahay ku beeray dhulka ah qaniga ah inay u helaan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa maanta, aniga oo khibradayda idinla wadaagaya, maanta qofna inaanu keligii la soo bixi karin khayraadka macdanta ku duugan.
Waxbaanu iska weydiino, waxaanu nidhi wax dadku isku raacsan yahay oo dhinac looga soo wada jeedo oo aan la odhan cid baa tuurta ku sidata ayaanu isla garannay, waana u wada joognaa.
Waxaynu caddaynay sida aynu nabadgelyada iyo horumarka iyo khayraadka uga wada shaqayn lahayn shacab iyo dowlad ayaynu halkan ku caddaynay. Waxaa la yidhi carruur iyo guurraac waxbaa loo kala sheegaa. Awalan, sida talada deegaanka loogu soo simay ee wasaaradda iyo xukuumadda iyo maamulka gobolka ugu soo sintay, waa idinka mahad celinayna.
Gobol ahaan haddaanu nahay deegaanada gobol Sanaag, khayraadka waxaan u malaynayaa waa iska wada leeyahay, waa ku kala horreeye. Waxaanu jecel lahay deegaanka iyo wasaaraddu waxay isla ogyihiin inay ugu shaqeeyaan. Waxaanu jecel lahay wixii horumar ah oo wasaaradda iyo xukuumaddu ay wadaan inaanu soo dhaweyno, inaanu ka faa'iidaysano, dowladdana uga faa'iideyno. Wixii aan faa'iida ku jirin deegaanku wasaaraddana waa la socodsiinaynaa, wuu soo sheegaynaa. Waxaana isleeyahay wasaaraddu idinma darra oo waxaan dani ku jirin dee idinba keeni.
Waxbay horumarinaysaa duruufta dee kolley anigu eegi maayo, laakiin horumarkaan rabaa marka. Laakiin bulshadu waxay ka hadlaysaa iyagu duruufaha. Shirkad kasta oo runtii u wadda horumar degaanka.
Si dadku uu u baahan yahay in wax la taro oo community-ga meeshan dadka waa busaarad, dhibaata ka dhacday, abaaro, imtixaan, shaqa ma jirto, abeesaa dadkii ku laasatay iyo imtixaan iyo kanaaco. Marka waxaa loo baahan yahay in investment la geliyo.
Gobolkana wuu ka dhexeeyaa, dowladdana waxbay ku leedahay. Marka waxaan idinka codsanayaa nimayow inaad danteena aynu fahamno.
Intaa waxaan maqli jiray ilaa markaan yaraa, waa loo soo noqon doonaa oo meesha mar baa lagu soo noqon doonaa oo khayraad baa jira. Suufiyada iyo odayaashuba way odhan jireen. Tii waxaad moodaa in wax ka jiraan. Maanta waxaynu ka qaylinaynaa warqad baa la sitaa, sharkad baa timi oo mid kalaa timi oo mid kalaa soo socota. Waxaan filayaa uu khayraadkii laynoo sheegayey inay ka mid yihiin. Inaynu nidaamsanno innaga laynaga doonayo, innaga iyo xukuumadduba innagoo isku mid ah inaynu nidaamsanno oo aan khaldaad inaga gelin oo aynu intifaacsanno oo khayraadkeenna la soo baxno ayaynu u baahannahay. Taana cidda laga rabaa waa innaga, waa maamulka, waa dhaqanka.
Waynu sheergaroobaynaa, mid kama taari karo inaynu inagu si cad deegaanka iyo isagu ay u sheergaroobaan oo markaasi ay u heshiiyaan oo ay iskala heshiiyaan maxaa deegaanku leeyahay, maxaa isagu leeyahay, maxay dowladdu leedahay.
Please give your blessings. And I'm promising you one thing. Today I'm a company, but tomorrow I will not be a company. I will be a community member.
Inayna yaynaan u tashan waayin, yaynaan u tala waayin baan anigu leeyahay. Ninkaa lacagtiisii sita, aqoontiisii sita, eele waxaa idinku jiraan idiin soo saaro, idinka faa'iideeyo, aan hanano baan odhan lahaa.
Waanu idinku raacnay, taa qaadateen baan idinla qaadanay. Mar labaad iyo mar saddexaad ba inaan ku celinno gobolkaygu inuu potential yahay, inay ku kaydsan yihiin resource fara badan, inuu u baahan yahay maalgashi, inaanu soo dhoweynayno cid walba oo maalgashiga noola timaada, aanana u kala abtirin doonin ee aanu cid walba wasaaradda iyo sharciga ay leedahay soo marta la fududayn doono gobol ahaan wixii ay nooga baahdaan.
Khayraadka aada haysaan aan ka wada faa'iidaysanno, annaguna lacagtayada aan gelinno, faa'iidadana aan qaybsanno, aan soo saarno, faa'iidadana nala yeesha. Sidaa daraaddeed inaan inagu wax isku wacyigelinno, waayeelka iyo waxgaradku intay u tagaan inta kale ee bulshada qaybaheeda kala duwan inay uga xog warramaan. Haddaba miyaanay waajib ahayn? Aakhirana malaa waa laynoo qabsan doonaaye. Ilaahay khayraadka ku siiyey maxaad uga faa'iidaysan weyday?
Ismaaciil Axmed Maxamuud, Saab TV, magaalada Ceerigaabo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.